Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalkana commentiga nagu dhaaf. Shalay haddii aadna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta subscribe-ka noo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod waxaan u wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta maxaad filanaysaa in aan soo bandhigno ama maxaa inoo wadaa? Horta maanta video ma wado. Waxaan rabaa in aan wax yar dadka qaar u sharxo. Waxaan rabaa wax yar inaan dadka qaar u sharxo. Waxaan kaloo rabaa in aan raaligelin halkan ka bixiyo. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan fahansiiyo waxyaabo ka maqan. Kow, ugu horeyn shalay waxaan soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas oo aan ku soo bandhigay codkii Cusmaan Bosbas laga soo duubay. Okay, horta sidaa ogtina, annaga haddaan nahay youtubero, youtuberada badi waxay gaadaan ama ay sugaan wixii markaas update ah ay dadka aan isleenahay way xiiseynayaan ama way fiirsanayaan. Haddii ay jiraan isqabqabsi ama waxyaabo la isku haysto, inta badi waxaan ka noqonaa dhexdhexaad ayaan aniga naftirkeyga personally ka ahay, ama sideeda banaan maba galabo, laakiin wixii aanu arko munaasib in aan galo markaas dhexdan ka fadhiistaa. Codkaas aan soo gudbiyey horteeda waxaa soo qaatay channelo fara badan ayaa soo bandhigay. Qaarkooda sideedoo kale way ka shalaayeen markii ay soo bandhigeen kadib. Anigana waddadaasaan raacay oo waa ka shalaayay kadib. Inta video aan soo dhigayay barteeda YouTube-ka wuxuu noqday videoga iigu murugada badnaay ama iigu shalaayga badnaay. Damiirkayga aad ii cadaabay. Sababta maxay tahay? Damiirka wuxuu ii cadaabay xalay markaan arkay video uu soo dhigay Cusmaan Bosbas, siduu u hadlaya, hadalladiisa markaan dhegaystay, runtii damiirka i kacay, damiirka i cadaabay. Waxaan dareemay inaan dulmay walaalkeyga. Aniga ra'yi ahaanteydan ka hadlaa, inaan dulmay walaalkeyga. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay hadalladiisan maqlay ama muuqaalkiisan fiirsaday oo kaliya ma aha. Waxaa la iisoo qoraya shaloo dhan commentiyo ayaa lasoo qoraya. Commentiyada waxay u qaybsanayeen saddex qeybood. Qeyb horta waxaa lagu bahdilayay, dhulka lala jarayay Abuukar Mahdi. Hal qof ammaano waa waaye, eed maahine, hal qof oo ammaano waa waaye. Haddii uu nin fiican yahay, Ilaahey yaqaano, garasha leeyahay, dadnimo ku jirto, ibni aadan yahay, intaasoo dad ma hajuumi lahayn oo ma weerar lahayn. Intaba waxay sheegayaan warar isku hal ah iyo warar kala duwan, haddana isku meel iskugu imaanayo. Commentiyada markaan akhriyay haddana waxaan arkay commentiga labaad wuxuu noqday waxaa la ammaanayaa oo keliya Cusmaan Bosbas. Cid haddaba oo eedeysay ama aflagaadaysay ma jirto. Intaba waxay leeyihiin waa nin fiican, waa nin ibni aadan ah, waa ninaan laablaab aqoonin, waa nin daacad ah, waa nin walaal yaqaano, waa nin wax wada cun leh, waa nin qiila iyo qaala aan ka siinin, oo hadduu kula saaxiibo saaxiibtinimada ay runka tahay, hadduu kula walaaloobana walaaltinimada ay runka tahay. Markii aan isbarbar dhigay sida loo leeyahay ninkan qaacin waay, ninkaana daacad waay, aniga marka waxaan dareemay daayac, daayacaan dareemay, sababtoo ah walaalkeyga waa ku xadgudbay. Sababtoo codkiisa aan soo bandhiga mooye ma ahee waxyaabo kale sharaxaadaan ku dardaray. Waxaan rajeynaa hadduu uu videogan arko inuu iga cafiyo. Commentiga saddexaad wuxuu ahaa aniga naftirkey shaksiyan in liisoo attack gareystay. Qaarne personal caadi ay aflagaadeeyeen, qaarne si hermagaalnimo ayay wax igu sheegeen. Marka inta aniga toos i aflagaadeysay, horta cafis iyo musaamaxay iga yihiin. Waxaa suurtagalah inay videoga gudaha u galin, ay qaybta hore le fiirsadeen, ay aflagaadada iska bilaabeen. Soomaalida gebi ahaan noocaas ay u dhaqmaan. Marka annaga dad ma aflagaadeynayno, dad ma aflagaadeynayno, qofna farta ma ku gudayno.
Teeda kalena maanta Abuukar Mahdi iyo qabaadkiisa anamaba aqaanbo. Dadaa waxaa yireen lacagaa lagu soo siiyey, codka waa lagu soo dhiibay. Haddaan lacag lagu soo siinin, sidee codka kugu soo gaaray? Codka wuxuu igu soo gaaray janaalada youtuberada ka mid ayaan kasoo qaatay. Abuukar Mahdina ma aqaano, meeluu degan yahayna ma aqaano, weligeena filim ma ka daawanin, aqoontiisana runta ee maba u baahnibo. Nin la kireysta lacag la siiyana ma ihi aniga. Sidaas darteed raaligelintan waxaan u bixinayaa markaan arkay haddana Cusmaan muuqaalkiisa, hadalladiisa iyo siduu u hadlay ee shalay aniga walaalaan ka dhigtay, waa amini, waa isku dhiibi, waana i dulmiyuu yiri. Yacni dulmigana xaaraam waayo. Marka war iyo dhammaantiisa, Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu ibni aadan khataa'uun wa khayr alkhataa'uun tawaabiin." Qof walboo ibni aadan waa khaldoomaa, waxaana u khayr badan dadka midka khaldoomo toobadkeena ama khaladkiisa qirta. Aniga
Fariid.
waa ku fududaaday runtii, aniga waa ku fududaaday runtii in aan muuqaalkaas ama codkaasi soo bandhigo. Runtii waxaana arkay inuu aad ugu kulaaday ama aad ugu xanaaqay ama aad ugu carooday codkiisa markii lasoo bandhigay baraha bulshada. Aniga taasaa i xanuunjisay, taasaa damiirkayga cadaabtay. Markuu yidhi taladeeda Ilaahan saartay, Ilaahan kugu dayey. Runtii ma jeclaysanin mana jecleen in aan qof dulmo. Marka ugu dambeyn, walaalaha qaaliga ah oo ku xiran barteeda ama channelkayga Dhanaane Media, waxaan idinka rajeynaa aniga warkayga in aad dareentaan oo ay fahantaan. Aniga shalay cidna lama jirin, maantana cidna lama jiro. Sidaan idin sheegay, xaqiiqaan raadinaynay problemkan iyo dhibkan meeshuu ka bilowday iyo waxa meeshay salka ku hayso iyo waxa leysku hayo inaan ogaadaan rabnay oo kaliya. Anigoo taas baadigoobaya ayay codka soo bandhigiisa, codkii aan soo bandhigay qayb ka ahayd. Marka halayga raali noqdo Cusmaan Bosbas, waa raali gelinayaa walaalkeyga. Waxaan ku leeyahay, hadduu muuqaalkeyga iyo maqalkeyga kusoo gaaro ama videogan toos kugu soo gaaro, ha loo share gareeyo. Walaalkaagoo khalad galayaan ahay, iga raali ahow. Waxaad tahay nin lajan ah, waxaad tahay walaal qaali ah, waxaad tahay ninaan la heli karin, waayo bulshadiyaa kuu khirtay. Aniga ma ah waxaan ku dhahay, bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ayaa kuu khirtay. Soomaalidana meeshay isku raacdo horta meel oo been ah ma aha, meel xaqiiqe ah waay. Soomaali haddii xumaan kuu aragto, kulligood waa ku wada arkayaan aad waa xun tahay. Haddii ay nin fiican kuu arkaan, waxaa tahay nin fiican. Marka Soomaalida kuu qirtay inaad nin fiican tahay, haddii dhulka lagaaga khirani, samada malaa'igta way kaaga khiraysaa fiicnaantaada. Anigana haddeeraan salaad subax dukanay, maantoo dhanna waxaan ka fikirayay meeshaan ka bilaabi lahay warkeyga iyo waxaan sheegi lahaa. Marka codkaas aan shalay soo bandhigay, Cusmaanow Bosbaas walaalkeygiyow, waan kaa raali galaynaa. Sheekadaana gedi ahaan waan iskaga baxay. Mar dambe ee amuurahaaga iyo howlahaaga iyo idinka waxaa isku haysatiin dib dambe ma uga hadli doono. Haddii aad rabtidna muuqaalka ama codadka aan shalay soo geliyey YouTube-keyga waan ka bixinayaa. Marka halayga raali noqdo. Inaan raali ahaw ku iraahdana qalad ma aha, waayo qofka ibnaadanka caaqilka ah qaladkiisa hadduu ogaado waa inuu raaligelin bixiyaa. Qofka uu qaladka ka tawanayna waa inuu ka qanciyaa. Anigana waxaan gartay inaan khaldamay. Kuleytaba dadka qaar siday ii fahmayaan aniga ma ogi. Shacbigaa khiray Abuukar Mahdi inuu qaacin yahay, daneysta yahay, weliba waxyaaba badanaa lagu sheegayay oo qoraalka lagu soo qoray. Aniga ma sheegi karo, afkeyga ma soo maraayo, ile nin weynaan ahay, jaahil ma ihi, waxyaabaha qaarkood afkeyga ma soo
Fariid.
Marka walaalayaal, ugu dambeyn khaladkeyga waa qirtay. Aniga koleytaba khaladaan u arkay. Marka Cusmaanna waxaan leeyahay, brother, I'm so sorry, iga raali noqo. Mar dambe ma dhaceyso. Muuqaal dambe adiga aad leedahayna ma soo qaadan doono, mana ka hadli doono. Haddii ay noqoto in aan ka hadlana, waxay noqon doontaa si wanaag oo qurux badan in aan uga hadlo. Sidoo kale Muna, adigana waxaan ku leeyahay sidoo kale raali ahaw, waa kugu xadgudbay. Labadiinabo iga raali noqda.
Waayo, Boosbaas ninka la yiraahdo waa nin ay shacabkoo dhan taageereen, qiimihiisa og yihiin, u khireen ibni aadannimo iyo daacadnimo. Marka ninka hadduu daacad yahay, ibni aadan yahay, nadiif yahay, aan dadku xadgudbeynin, af carabkiisana dheereen, marka in dulmiga laga ilaaliyaa fiican. Haddii qalad laga galana, qaladkii laga galay in laga raaligareeyo oo laga xaalmariyaa qurux badan. Marka videogeyga halkan ayuu igaga egyahay. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaligaha meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabadiiniyo.